Ninkii awyote marka cadee kayaale ogaaw moogo ha maqla maade martidii moode munaafaq le iya kurbama kaad loo galaa kaftamaa loo kaashan karaa halista. Okay. Kibirey ninkoodiya kasaa kuleel waxii u kaaysane kulankeeda kaamil maayne. Asa arusi akhwaate.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta sharafta leh, kusoo dhawaada YouTube-ka Halista Channel oo alaaba ugu bartay idin kaga soo jeedino arrimaha madadaalada, fanka, majaajilada iyo waxyaabaha ay bulshada ay jecel yihiin. Maalinba maalin ay kasii daran tahay. Maanta sheekadu caadi ma aha. Yaa garabkayga fadhiyo? Waa ogahay afkiina inaad kala qaadi rabtiin oo Alfanaan Saalim asoo dhihi rabtiin, laakiin anaa idinkaga hormaraya maadaama qofka hadlaya aniga aan ahay. Okay, waxaa magaalada Marko Cadey soo caga dhigtay fanaanka weyn ee magaalada Marko iyo dhammaanba Soomaaliya aad loogu jecel yahay, reer Markana aad uga faanaan, hees macaan badan usoo qaaday oo trend TikTok iyo dhammaan social media ka noqotay, Alfanaan Saalim Amore uu ku magac dheer yahay. Fadlan soo dhow, fanaan.
Aad iyo aadan dhawaay, brother. Okay, Halista, aad iyo aad umahadsantay sida quruxda badan aad igu soo dhamaystay studiogaaga. Aadaan ugu faraxsanahay maadaama aad joogtid magaaladeeda aan ku faano.
Marka Cadey.
Marka Cadey.
Aad iyo aad aad, maasha Allah. Fanaan, soo dhawow magaalada, magaaladaada waaye.
Aad iyo aad.
Adaa wax kusoo dhaweynaya maana lagugu soo dhaweynaya magaaladan.
Sax sax sax.
Run ahaantii fankaaga mudduu socdaa.
Aad iyo aad.
Waxaan rabaa inaa oo dhowr su'aalood oo fankaaga ku saabsan inaan ku weydiiyo.
Si fiican.
Fanka goormee bilowday?
Wallaahi fanka waxaan bilaabay 1999-kii.
99-kii, waa gartay. Xilligaas ahayd xilligii ugu horreysay oo hees aa qaado?
Haa, oo fanaan aan noqdo.
Fanaan noqdo. Okay, fanka dadba siyay kusoo galaan.
Sax.
Dadka qaarkood waa heybad Ilaahay uu siiyey oo waxay kusoo baxaan iyagoo fanka jecel oo hees hees qaadayo ay kusoo baxaan. Dadna bey'adda ay ku nool yihiin fan u sameynayo. Waxaa laga yaabaa qofkan inuu ase fanaannimo uusan heybad u lahayn, laakiin aabihiisa abwaan ahaaye ama abtigiisa fanaan ahaayo, iska raaci jiray sidii inuu fanaan ku noqdo. Adiga fankaaga wax weligaa aad jeclaa jirta miyaa? Halkee kasoo bilawday? See u bilawday? Inaan ugu sheekaysan.
Wallaahi run ahaantii horta adoogeyga Allah u naxariisto, adoogey laashinasaay xaaji been makuu sheegay Halista, adoogey laashinasaay heesaa shirta isa bixi jiray.
Si fiican.
Ha, marka aniga fanka waxaan ku dayi jiray, Allah u naxariista, Axmed Shariif Killer.
Killer.
Ayaa aad u xiiseynaya fankiisa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Fanaanka weyn Axmed Shariif Killer. Marka dadka waxay dhahaan, "Saalim, Killer codkiisa ayaad leedahay." Killer codkiisa waa leeyahay, sax waay, laakiin aniga Killer ma noqon karnaa, Saalim Amora.
Salim Amora tahay, sax waaye, sax waaye.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa dadaalayna insha Allah.
Aad iyo aad. Okay, markaan fankaaga gudaha usoo galno, Heesaha aa soo qaaday, heesaha adiga aa qaaday inta idhig, maadaama Killer uu cod egtaa lahay, ma jiraa heeso qaarkood oo Killer uu qaada aad jeceshahay inaa ku luuqeysa aad jeceshahay?
Halista. Sax. Ha. Ha, waa jeclahay, ha.
Mid kamid ah inaan ugu dhufatan jeclaan heesay.
Okay. Kibirey ninkoodiya kasaa kuleel waxii u kaaysane kulankeeda kaamil maayne kalaamkeeda waa kuleelye kurbama kaad loo galaa kaftamaa loo kaashan karaa. Halista waa taas.
Wow. Horta alfanaane, waxaa yaab leh mataqaanaa, qof walbo meeshu uu ku fiican yahay markii la taagan yahay king waay, boqor waay.
Sax waa.
Waxaa ku fahmi qof kale hadda oon fanaan ahayn, haddii aan dhihi lahay hees hebel lahaa, hees wallaahi waxuu gal lahay sheeg kale. Hadda afka meeshaan soo tuuray, heestana way agtaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Okay, maasha Allah. Horta maadaama hadda fanaan aad tahay, heesta Marka Cadey aa u qaaday, heesahaaga taasaan ka bilaabinaa. Heesooyin badanaa jira khatar eh. Marka Cadey heesa u qaaday ma jiro?
Ha. Ninkii awyote marka cadee kayaale ogaaw moogo ha maqla maade martidii moode munaafaq le iya.
Heestaas social media caadi u galgashay.
Maya, laasima horta magaalada Marka Cadey, maaragtay, nin kasta goboliisa alla mogtahay. Magaalada Marka inaan kufaano waa iga go'an tahay ku dhahay. Magaalada Marka inaan, maaragtay, fankeeda inaan dib loo soo nooleeyo aan ku tali jiraa, si magaalada Marka, maaragtay, dad badan, fanaaniin badan kusoo daydaan aan rabaa aniga.
Okay, heestaas miraheedii iskale?
Wallahi abwaanka aan isoo saar Xaaji Maya Abo, reer Marka waaye. Waa la kasaa, abwaan weyn waaye ninka aan isoo saar waa Xaaji Maya Abo. Xaafadooda baa inta le waa xaafad Shukreer uu degan yahay.
Absolutely, adaan ku luuqaysay?
Anigaa ku luqeeyey.
Okay, minkii awiyotay dadka hadda heestaas afmaadoonta waaye.
Sax.
Afmaadoonta af anaga noo gaar eh waa reer Marka.
Sax, haa, dadka Banaadiriga.
Banaadiriga eh.
Oo Marka degan.
Marka degan noo gaar eh waaye. Dadka oo Soomaalida kale way fahmayaan.
Waa fahmeen, laakiin waxay rabaan in loo fasiro.
Loo fasira, haa. Xooga yar hadda gobolka hadda ku dhawaaqday, markii la fasir muxuu noqonaa?
Minkii awyoota kuriga awyoota, macnaa abkoogeyga waaye. Aa ku yaal magaalada Marka.
Ka caddeey si fiican.
Ha, moogo ha maqla maade, macnaa haddaad ogeenin maqal hadalkeega nisku yaal minika.
Hadda ogow macnaha.
Ogow, haa. Taas waay macnaheed halista.
Waa gartay. Hees dadka qaarkood hataa waxaa laga yaabaa dad qaarkood reer Marko muusika iyo codka inay raaceen, wel erayaasha u fiirsanaa laga yaabaa. Marmar waxaa jirta mugtaa heesta codkeeda iyo muusigeeda iyo ku raacaya, laakiin erayadii marka dib ugu noqoto naftarka hees kale kula noqonaya.
Ha, sax waay.
Oo cusub. Okay, heesaha aan guda u galna marka.
Aad iyo aad.
Okay, heesahaaga aa qaadi.
Heesaa cusubaa miskale heesaa oo caadiga oo macnaha fanaaniinta oo soo qaadeen?
Heesaha oo cusub ada aa qaadi oo shakhsiyan aa u leedahay, heestee ugu jeceshahay?
Wallaahi heesaa cusub waxaan ugu jeclaa Dhadhalaalka Beenta iyo Dhoola Cadeyntaada. Abwaan Xaajimayaa sameeyey. Ha, dhadhalaalka beentiyo dhoola cadeyskaagiye, dhaadhaankii isku dhiiwaya, isku dhiiwaya, dhaliisha la dhibtoodaaye.
Wow, axla hees, axla hees. Okay, heesaha cusub hadda oo aad rabto inaad ka dhawaajiso oo aa u hibaysi Marka Caddey.
Marka Caddee hees waxaan hibeeyey oo xali la tumay muusikadeeda, waxaa qaaday fanaanka Allah u naxariista Axmed Falaash.
Oo Halista Jecel
Dadkii hore yaa kasaay Axmed Falaash, Faalim Qaasim iyo Luul Jeeriyaana isoo heestay, reer Marka waay Axmed Falaash. Heestisaan hadda soo jadiidii macnaha.
Okay.
Cuudaa tahay soo carfaayo iyo caleento cagaarate, caradaane oo luceente. Cuudaa tahay soo carfaayo iyo caleento cagaarate, caradaane oo luceente. Cayniye ceenkaage, ceenkaage, caatilkee weynay ma abuurine, ila cayaar camal suubaneeye ha i ciiline. Cayniye ceenkaage, ceenkaage, caatilkee weynay ma abuurine, ila cayaar camal suubaneeye ha i ciiline. Caddaantoo nuuraysa oo cawadii cirka ka soo baxdee, lagu ceentaa ii tahe. Caddaantoo nuuraysa oo cawadii cirka ka soo baxdee, lagu ceentaa ii tahe. Lama canaade, lama canaadani ku cabaade, waa la caawiyaa, ila cayaar camal suubaneeye ha i ciiline. Lama canaade, lama canaadani ku cabaade, waa la caawiyaa, ila cayaar camal suubaneeye ha i ciiline.
Ii noqe cawashadeyda ha cidlaynine, caashaqaane iiga gooy, caafimaadkee ii noqe, cawashadeyda ha cidlaynine. Calafkeege, calafkeega ahaa cakyare aan waa ku soo cugsadee, calwasaad idile cindigaage ha i ciiline. Calafkeege, calafkeega ahaa cakyare aan waa ku soo cugsadee, calwasaad idile cindigaage ha i ciiline, ha i ciiline, oh, ha i ciiline ceniye.
Waa alfanaane, alfanaane.
Halista.
Heestan xataa editing u baahna san. Editing u baahna. Sababta loo jeclaaday raabkan waxay tahay qofka codkiis ma lagu mashquulayno.
Ha, muusikada lagu mashquulaa.
Music iyo goobta.
Kaasay ku mashquulayan.
Mashquulaya, mogtahay?
Sax.
Codka ma lagu mashquulaya.
Sax.
Laakiin heesaha noocan ee qofka banaankas keena nima cod laheeni.
Maya, ma qaadi karo.
Hada ceeniye qaabka u dhahday. Been hawartiis qof aan cod ayna isqaadi karin. Dad badan hadda oo fanaaniin laga dambeeyo oo raabku caan baxeen. Yacni in intaan yar oo hadda aad dhahday, ceeniyeeda aad dhahday, ma keeni karaan, because waxaa hibad Ilaah isdhiibi waay.
Aad iyo Masha Allah,
Ilaah ku barakeeyo. Heestan waxaa u hibaystay marka
Magaaga Halista, Halista, walaalkay Halista uu hibey.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad.
Aad iyo aad.
Akhyaaray, fanaanka run ahaantii waa qof qalbi furan oo nadiif ah, magaaladiis jecel, dadkiisa jecel waay.
Aad iyo aad.
Run ahaantii waana qof aan isla weyni ku jirin oo jecel meeshii fan ah iyo meeshii oo dhalinyaro ay ka socoto inuu garab sii jecel.
Aad waa jeclahay dhalinyarta inaan garab aan siiyo.
Halista Channel waxay idin ballan qaaday xaruntiisa Xamarna inay ugu tagto oo collaboration la sameyso, wada shaqeyn la sameyso, because qof talent leh qofka haraa ma jiro.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Halista.
Aad iyo aad. Waxaan kaa rabaa, fanaaniin badanaa lasoo shaqeysa, kuwa reer marka iyo kuwa banaanka eh oo Soomaaliga caan ah.
Aad iyo aad.
Yaa fanaaniinta aa la shaqeysa kuwa ugu caansan yaa kamid ah?
Hadda Justin Amo.
Inta aad noloshaada fanaaniin aa la soo shaqeysay, fanaaniinta caanka eh yaa kamid eh dadka ay fahmi karaan?
Okay, waxaa ka mid ah Nimca Xasan Cali, kow dheh.
Kow.
Farxii Kaangeli, lama dheh.
Farxi Kaangeli.
Mare Naasir oo dhimad, Allah u naxariisto.
Naxariisto.
Sitey Maxamed Shiikh, Qosol Wanaag danaan la soo shaqeey hooya hadda.
Aad iyo aad, aad iyo
Binti Beelo oo hadda mar walba oo garabkeyga joogto, mataanteeda.
Wow, maasha Allah.
Sida ayaa aragsan Canab yartoo la dhahaayo, Maxamed Ciise Naaleeye, Nuur Janko, Faysal Kharboosh, ya Shiina yarkoo la dhahayo, isna fanaaniinta ku jiro. Ya ma dhowaada, ma la soo koobi karo macnaha hadda intii oo muhiimka aan kusoo qaatay.
Kuwa reer markaa fiiriso.
Marka waxaa Awees Gulaangul macalinkeyga waaye, Awees Gulaangul.
Awees Gulaangul iyo
Waxaa ika Awees yu Jilaan Bubul abwaanka waa ka siisaa.
Si fiican, si fiican.
Shakateena waa ka siisaa, malagaa sheekeynayo. Maduulona waa ka siisaa, waa isku shaqeey.
Laafkiciye, Laafkiciye.
Laafkiciye waa ka siisaa.
Maasha Allah.
Baashin waa ka siisaa kolepo.
Si fiican, si fiican.
Ya?
Si fiican, si fiican.
Sidoos yarkoo live fanaaniinta hadda soo baxooyin, sidoosna waa ka soosaa.
Jeel Kumar.
Jeelo Kumar. Waa adaa i xasuusid Jeelo Kumar, aad iyo aad, aad iyo aad.
Dadka aan taageero kamid yahay asna Jeelo Kumar.
Abwaankeyga Xaajimay waa ka saasi.
Si fiican.
Abwaanka keliya hadda magaalada, abwaanka keliya hadda aan ku faani karo oo ani alle lehe aan isdhahayo oo horta fankeyga kullu kule abwaanka hadda aanan jeclahay waa abwaan Xaajimay Abow, reer Marka waay abwaankaas. Abwaan ninkaas ah aan ka dambeeya, abwaan kale ma aragti oo hadda macnaha abwaaninta waa iska jeclay, waa jiraan ma gurtay, laakiin aniga Abwaanka aan ka dambeeya abwaan Xaajimay waay.
Dambeysid. Sida oo Yash Chopra Shah Rukh Khan ugu dambeeya oo kale.
Waa kas, ani ninkaasaan ka dambeeya. Aad iyo aad, Halista.
Waxaan kusoo afmeeraynaa waraysigeena. Heesaha marka ugu horeysa hees aa qaado, ha noqoto hees dad ay leeyihiin oo fanaaniin hore ay lahaayeen, laakiin hees adi aa qaado, heestay kugu horeysa inaa meesha aa ku luuqayso, chorus yar.
Hees aan qaado oo masraxan kusoo koraya?
Masraxa kusoo kortaa.
Waxaas ay kilaraan lahayn.
Haye haye.
Araggeed dhammaana ood leega saare inteena baraaye ku ammaan helaaye, maxaan u geystaye yartaan, maxaan u geystaye yartaan, maxaan u geystaye yartaan, yartaan, maxaan u geystaye. Saan waay noo baashi. Halista.
Halista, halista, halista.
Aad iyo aad, Halista.
Akhyaarta sharafta leh, sheekada idma ku dhammaanin.
Aad iyo aad.
Wallaahi fanaanka safar oo kasoo galay, codsi oo ku imaaday, aroos oo lasoo dalbado ku imaaday.
Waqtigiisa cariiri waaye, safarkiisuna waa dhow yahay. Galabta waxaan ku helnay dhib iyo naadir micnaha.
Aad iyo aad.
Ilaahaa noo fududeeye, waa helnay. Waana ka faa'iidaysanay. Kanaalka in laga dareemaa la rabaa in nin culus oo goobta soo galay.
Oo magaalada oo Marka Cadeyna imaaday.
Cadeyna imaaday.
Magaaladiisa.
Magaaladiisna joogo.
Faanoyo.
Reer Marko ina meeshaan ay jilgiliyaan la rabaa.
Ah, halista halis kanaalkiisa inaa gelgelishinaan rabaa. Reer Marka Cadde idinka idin taalaa.
Khayr khayr isku ognaa, insha Allah.
Insha Allah, maasha Allah, maasha Allah.